الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثاني من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد الثالث من شهر جمادنا الثاني أو الآخر عام 1437 الهجرة، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii labaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kitaabka Riyaad Saalixiin. Taariikhdana waa 3 bisha lixaad amaba bisha Jamaada alaakhir, hijrada nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam ku beegan 1437-da. Caawa insha Allahu tacala waxaan bilaabaynaa majliska labaad ee majaalista kitaabka Riyaad Saalixiin, dulmarkiisa iyo sharaxiisa. Casharkan insha Allah tacala wuxuu ka bilaaban doonaa xadiidka 11aad ayuu ka bilaaban doonaa. Waan Abi Lcabaas Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib radia allahu tacala canhuma can rasuulilah, rasuulka alle wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, fii ma shay yarwihi uu ka wariyay muxuu ahaa nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, can rabbihi, rabbigiis uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala. Qaala rabbi wuxuu yidhi, xadiisulqudsi weeyaane: ina Allaha alla weyne kataba wuxuu qoray alxasanaat, wanaagyaalo ayuu rabbi qoray, iyo wasayi'aati, xumaanyaalo ayuu rabbi qoray. Uma intaa kadibna bayana dalika, arrinkaa wuu caddeeyey. Faman hama, qofkii damca oo ku hamiyo, bixasanatin, wanaag oo falam yacmalha, aanan camal falin, katabaha Allahu tacaala, alla wuxuu u qoraa agtiisa, katabaha Allahu, alla wuxuu u qoraa, tabaaraka sarrey oo watacaala kor ahaaye, tabaaraka wa tacaala, xasanatan, xasano ayuu qoraa, kaamilatan ee kaamil ah. Qofka hadduu xasano damca kadibna xasanadii uusan camal falin oo u suurtageli weyda, rabbi subxaana wa tacala xasano kaamil uu qoraa. Wain hama, hadduu damca qofkii oo doona, hamigii go-aan rasmi ayuu qaatay, oo bihaa xasanadii oo facamilahaa, kadibna uu camal fala, katabaha Allahu, ilahay wuxuu qoraa cinda 10 xasanaatin, 10 xasano uu qoraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaaro, ilaa adcaafin katiiratin, laablaabya aada u tiro badan. Wain hama, qofka hadduu damca, mu'minka ahaa, addoonka alla subxaana wa tacala, hadduu damca bisayi'atin, inuu xumaan fala, xumaan uu sameeyo, oo falam yacmalha, uusan camal falin, katabaha Allahu cindahu, alla wuxuu qora agtiisa xasanatan, xasano oo kaamilatan, kaamila weeyaan, ilahay darteed uu ugu taga. Wain hama, hadduu damca, bihaa, xumaantii ayuu damcay, sayi'adii ayuu damcay, oo fa camilaha, kadibna wuu ku camal falay, katabaha Allahu, alla wuxuu qoraa sayi'atan, xumaan, waaxidatan ee keliya. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynaya nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam, Rabbigu ka wari caza wajal, xadiisulqudsi, haddii addoonka alla uu khalqay uu xumaan sameey, xumaan muxuu ahaa wanaag damca cafwan, kadibna wanaagga asaga uu la imaan waayo oo u suurageli weyda, xasano kaamil baa loo qoraa. Haddii aad xasano intuu damca kadibna uu xasanadii la imaado go-aan kadib, 10 xasano ayaa loo qoraa, ilaa laga gaarsiiyo 700 oo laablaab, ilaa laablaabyaalad kasii badan ilaa loo gaarsiiyo. Haddii laakiin uu qofkii xumaan damca, xumaantiin uu rabbi dartii uga taga subxaana wa tacaala, waxaa loo qoraa xasano kaamila. Haddii aad xumaantii ku dhacana, intuu damca kadibna uu ku dhacana, hal muxuu ahay sayi'a iyo xumaan baa loo qoraya. Cadliga alle iyo naxariista alle subxaana wa tacala ay tusinaysaa xadiidku tusinaya weyaan. Xadiidka 12aad caawa axaadiista aad bay u dhedheer yihiin, waxaa laga yaabaa xitaa cashiradii intaan rabin inaan caawa gaarsiin weyne. Marka xadiid aad u cadiim ah oo macnaha ay xambaarsantahay in aad u weyn yahay, cadadka safaxaadka ama sutuurteedana aad u badan tahay ayaan muxuu insha Allah tacala caawa ku jirnaa. Marka iyaanan loo qaadan in muxuu cashirada laga gaabin doono insha Allah caza wajal, oo aad bay u socon doonaan biidn illah caza wajal. Xadiidka 12aad Wacan Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abi waxaa la wariyay Cabdillahi bn Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhuma, qala wuxuu yihi Abi Cabdiraxmaan: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allah, rasuulka alla, sala allahu calayhi waalihi wasalam, yaquulu, rasuulkaoo dhahayo ama lah: intalaqa waxaa tagay halaathatu nafarin, saddex nin ayaa tageen, oo miman ka mid ah kaana ahaaday qablakum, dadka idinka horreeyey, duulalka idinka horrey ka mid ah ama ummadihii idinka horreeyey, xataa awaahum ilaa ugu dumo almabiitu, baryitaankiia wuxuu ugu dumay oo kusoo muxuu ahay leexiyey, xataa awaahum ilaa uu kasoo duma almabiitu, baryitaankii uu ku qasba, ilaa gaarin, god inay galaan. Muxuu ahay baryadii iyo baryigalkii ayaa wuxuu ku qasbay inay meel kale galaan waayaan, ilaa god inay helaan mooyaan, god inay galaan. Oo fadakhaluu, kadib godkii ay galeen wayaan inay saxdaan. Fanxadarat waxaa kusoo wilwiloontay oo kusoo rogontay oo kusoo dhacday sakhratun, jibaal, dhagax weyn ayaa jibaal la yidhahdaa. Marka dhagax weyn oo aada weyn ayaa kusoo rogmay oo min aljabali, buurta kasoo rogmay. Fasadat calayhim, waxay ku shartay alghaara, godka ayay ku shartay weyaan. Albaabka godka laga galay ayaa muxuu ah jibaal weyn baa kusoo rogmay, jibaalka ayaa marka sharay weeyaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: inahu shaniye laa yunjiikum, idinma koriya, min hadihi sakhrati, buurtan muxuu ahaa idin dabooshay iyo muxuu ahaa jibaalkan, ilaa an tadcuu, inaad baridaan Allah alla weyne tacaala kor ahaaye, bisaalixi acmaalikum, camalkiina suubanaa inaad Ilaahay ugu tawasushaan subxaana wa tacaala mooyane, si kale oo lidinku badbaadina malaha. Tawakulka marka, tawasulka cafwan, laba qaybood weyaan: waa mashruucun waa bidciyun. Qayb muxuu mashruuc ah oo ay ka mid tahay Allah asmaadii subxaana wa tacala, qofka in Ilahay loogu tawasulo subxana wa tacaala, in qofka camalka saalixa ah oo sameey uu Rabbi ugu tawasulo subxana wa tacala iyo wixii lamidka weeyaan. Kan bidciga ahna waxaa weeyaan waxyaaba uu Rabbi subxaana wa tacala uusan ka dhigin in dariiq loo maro oo lagu tawasula, in lagu tawasulo, sida muxuu ahaa qofka dhintay oo kale in Ilahay loo sii maro subxana wa tacaala. Waxaa laga yaaba qofka marka dambe inuu gaarsiiyo in heer istiqaafe iyo barye iyo uu gaaro weeyaan. Tawasulka marka iyo istiqaatadana laba xugun bay kala leeyihiin dabcan. Nacam, waxay marka yidhahdeen inaad Rabbi subxana wa tacala ugu tawasushaan asmaadiisii, muxuu ahaa acmaasha wanaagsan la timaadeen mooyane, si kale kuma badbaadaysaan. Fa qaala rajulu, nin baa markiiba istaagay oo wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo minhum, saddexdii nin ka mid ah: allaahumma allahayow, kaana lii waxaa ii sugnaaday abawaani, laba i dhashay, min baabi takliib weeyaan. Alabawaan laba aabba weeyaan, macnaheeda marka waa aabbiyo hooyo, laakiin min baabi takliib ayaa la yidhahdaa oo labadii dhashay weeyaan. Kaana waxaa ii sugnaaday lii ani waxaa ii sugnaaday abawaani, laba i dhashay baa ii sugnaaday, laba waalid baa ii sugnaaday, shaykhaani duqoobay, kabiiraani weliba aada u sii weynaaday. Wa kuntu waxaan ahay laa uqbiqu, midaan caana siinin. Habuuqa waxaa la yidhahdaa caanaha in la liso waqtiga galabta ah kadibna la siiyo qofka ayaa habuuqa la yidhahdaa. Caanaha subaxda ama duhurka la cabo ay wixii ka horeeya habuuq lama yihahdo, laakiin habuuqa waa caanaha galboodka, muxuu waa cashadii oo kale, waa caano casho ah weeyaan biluqati casrina. Wa kuntu waxaan ahay laa uqbiqu, midaan caana siinin, qablahumaa, labadooda muxuu ahaa ka hore, ahlan, xaas iyo caruur, walaa maalan, addoommo. Maalka dabcan waa addoomaha weeyaan. Fana-a waxaa ila fogaaday bi aniga alabu shajari, sahan baa ila fogaaday, inaan muxuu ahaa sahmiyo oo meel caws iyo meel muxuu ahaa geedo fiican le inaan soo fiiriyo ayaan u baxay subaxdii, kadibna tiyaa ila fogaatay. Fanaa waxaa ila fogaaday bi aniga alabu shajari, sahan baa ila fogaaday, yowman, maalin. Falam arux, sooma laabanin, calayhimaa, dushooda, xataa naamaa, ilaa ay ka jiiftaan oo ay ka hurdaan weeyaan. Fa xalabtu, kadibna waan soo lisay, lahumaa iyaga qabuuqahumaa, caanahoodii aan usoo lisay. Fawajadtuhumaa, waan la kulmay oon helay, naa'imayna, ayagoo hurdayaan. Fa karihtu, kadibna waxaan nacay, an uuqidahumaa, inaan ka kiciyo hurdadii ayaan nacay, aw an uqbiqa, inaan kadibna caano siiyana waan nacay, qablahumaa hortood, ahlan, reer iyo xaas iyo caruur, aw maalan, maal. Falabidtu, waa nagaaday, waalqadaxu walxaal alqadaxu, dhakalkii ama gaawihiina, calaa yadii, gacantayd uu ku sugan yahay weeyaan. Antadiru, aan sugaa, istayqaadahumaa, inay baraarugaan ayaga ay soo kacaan, xataa baraqa alfajru, ilaa muxuu ahay salaadda ay ka dilaacdo weeyaan, fajarkuu ka dilaaca. Intaas ayaan taagnay weyaan, caanihiisaa u hayay. Wasibyatu, caruurta yaryaraana, yatadaaquuna, ay ku sambariirayaan ama ay ku ooyayaan, cinda qadamaya, labadaydu lugood hoostooda ay ku oynayaan weeyaan. Fastayqadaa, way baraarugeen labaday dhashay, oo fa sharibaa, kadibna way cabeen, qabuuqahumaa, caanahoodii ayay cabeen weeyaan. Allaahuma allah, in kunta, haddii aan ahay, facaltu mid falay dalika arrinkaas ibtiqaa'a wejika, wejigaada doonitaankiis mid u sameeyey haddii aan ahay, Fafarij, naga fayd Rabbiyow, cana annaga maa naxnu fiihi waxaan ku sugan oo min hadihi sakhra, jibaalka nagu habsaday, Rabbiyow naga dulqaad weeyaan. Fanfarajat, kadibna waxaa faydantay shay-an, qeyb baa faydantay oo buurtii qeybbaa Ilahay subxana wa tacala uu ka qaaday, ka durjiyey weyaan, oo laa yastatiicuuna aynay awoodi karin alkhuruuja minhu inay ka baxaan. Qaala alaakharu, kii ka labaada wuxuu yidhi, casharkiisuu qaadanaya asna: Allaahuma allahyow, inahu shaniye kaanat waxay sugnaatay lii aniga ibnatu camin, gabar ilma adeer aan nahay. Kaanat waxay ahayd axaba annaasi, dadka tan looga kalgacaylo badan yahay, ilaya ani xaggayga. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa aniga uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu, siday u jeclaadaan tan ugu daran, alrijaalu ragga, annisaa haweenka siday u jeclaadaan aan u jeclaa weyaan, tan ugu daran weliba. Fa aradtuha, waxaan ka dalbaday, calaa nafsiha, nafteeda ayaan ka dalbaday oo inaan muxuu aha xumaan ku sameeyo ayaan ka dalbaday weyaan. Famtanacat, waa i diiday, minii aniga waa iska ka reebtay weyaan, xataa alamat, ilaa ay ka asiibto ay kaga dhacdo, biha iyada sanatun abaar oo min asiniini, muxuu ahay sanadaha abaarta ah sanad ka mid ama dhibaato ilaa ay kaga dhacdo weyaan aad u culus. Fa ja'atnii, kadib waa ii timid gabadhii ayadoo waxay weydiisanayso. Fa actaytuha, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 shilin oo dahab ah oo aad u tiro badan ayaan siiyey. 120 shilin oo dahab wax aad u badan weyan, diinaarka wax aad u badan weeyaan. Maxaan u siiyey? Ma Ilaah dartiis aan u siiyey mise qaraabanimaan u siiyey? Maya. Calaa an tukhallii, inay ii banayso, beynii aniga iyo wa bayna nafsihaa, nafteeda inay muxuu dhexdanaga ka baxdo oo waxaa weyaan xumaanta iga ogolaata ayaan muxuu u sii weeyaan. Fa facalat, way fashay gabadhii, dhibka u geynaa weeyaan. Xataa idaa qadirtu, markaan awooday, calayha dusheeda oon awood muxuu ahay inaan xumaan ku sameey awoodaan u helay. Wa fii riwaayati, riwaayadna waxaa ku sugnayd: falamaa qacadtu, markaan fariistay, bayna rijlayha, labada lugood dhexdeed markaan fariistay, qaalat, waxay tihi: ittaqi llah, alla ka baq, walaa tufdi, ha jebinin, alkhaatama, bikaarada, ilaa bixaqii, xaqiisa mooyane, inaad muxuu ahaa aad nikaax iyo mahar aad muxuu ku jibisa mooyaane, xaaraan ha ku jibinin, waa Ilahay ka baq subxaana wa tacala, saasay ku tiri. Fansaraftu, iimaankii baa marka ninka dhaqaaqay. Fansaraftu, kadibna waan ka leexday oon ka dul istaagay, canha iyada, wahiya iyadana axabu nnaas, dadka qofkaan ugu jecelahay, ilaya ani xaggayga iyadoo ah. Wa taraktu, waan ka tagay, adahaba, dahabkii, aladii kaasoo actaytu aan siina, Ilahay dartiisaan ugu tagay subxaana wa tacaala. Nacam. Allaahuma alla in kunta haddii aan facaltu mid falay dalika arrinka asaga ibtiqaa wejika, wejigaada doonitaankiisa haddii aan u falay, fafruj, naga fayd, cana annaga maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay oo waxa weyn buurtaan iyo naga dulqaad weeyaan dhagaxaan. Fanfarajat, waxaa faydanta, asakhratu, buurti, hayra anahum, laakin anahum laa yastatiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja minha, inay ka baxaan awood uma laha weeyaan. Wa qaala haalitu, kii saddexa wuxuu yidhi: Allaahuma allahyow, inii aniga ista'jartu, waan ijaartay, ujaraa, dad shaqaala aan ijaartay oo shaqo ii qabtaan. Fa actaytum, kadibna waan siiyey, ajrahum, ujuuradooda ayaan siiyey, iyo muxuu ahaa lacagta ay ku shaqeeyeen baan siiyey, jornaatiga ayaan siiyey, hayra rajulin, nin intaanan ka ahayn, waaxidan oo keliya. Taraka, wuu ka tagay, alladii kii oo lahu, alladii xoolihii oo lahu isaga sugnaa ayuu ka tagay. Wadahaba, wuu iskaga taga weeyaan. Telefoonada jazakum Allah khayran hala xiro, Allah idin xifdiy. Fahamartu, waxaan u rogrogay oon u business garay ama u tijaareeyey, ajrahu, ujuuradiisa ayaan muxuu u rogrogay oon ugu shaqeey weye, xataa kaurat, ilaa ay ka badata, minhu xaggiisa, alamwaalu, maalka. Fa ja'anii, kadib ninka waa ii yimid, bacda xiini, muddo kadib. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Allow, addi ilaya, waxaad ii guddaa ood isiisaa, ajri, ujuuradayda aan kugu shaqeeyey iyo jornaatigayga isii weeyaan. Faqultu, waxaan idhi: kullu maa taraa, waxaad arkaysoo dhan, min ajrika, waa ajuuradaadi iyo jornaatigaadii, min alibili, geela, iyo walbaqari, looda ah, iyo walghanami, ariga ah, iyo walraqiiq, addoomaha. Inta waxaanad aragto geel ama lo ama ari ama addoommo ah, adaa iskale weeyaan. Faqala, wuxuu yidhi: ya Cabdallah, addoonka Allow, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin oo ciyaarta iga dhaafniyo. Faqultu, waxaan idhi: laa astahzi'u bika, kuguma jeesjeesaayo. Fa akhadahu, wuu qaatay xoolihii ninkii, kullahu, dhammaantiis weliba, fastaaqahu, waana wada kaxaystay. Falam yatruk shay-an, hal shayna kama tegin, hal shay kama tegin. Geelii, arigii, loodii, addoomihii, wixii dhan waa wada kaxaystay. Subxana Allah, bini aadamku cajiib. Allahuma alla in kunta haddii ana facaltu mid falay dalika arrinka asaga ibtiqaa wajhika, fafruj, naga fayd, cana annaga maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay oo kurbada ah, Rabbiyow naga fayd. Fanfarajat isakhratu, buurti ayaa faydantay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, ayagoo socda ay baxeen weeyaan. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wariyan weyaan. Xadiidkan waa xadiid aad u cadiim ah. Wuxuu tusinayaa qofka bini aadanka ah waa musaaxibun lilkurab, inuu kurba iyo dhibaatooyin ay muxuu soo wajahaan mucarad buu yahay daa'iman wa abadan. Dhib baa ku qabsan karaa, inta iyo intaa toori lagaa saari karaa. Wakhtigaasoo kale ood muxuu ahay awood iyo tabar haynin, cid aad u qalisan aan la arkin, Waxaa ku badbaadin kara muxuu ahaa qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala ugu tawasulo acmaal uu dartiis u sameeyey. Cid kale ha lagaa sheego, ha lagu arko, ha lagugu ammaano, muxuu ah magacaaga ha ku soo baxa, wamaa ilaa dalika, iyo aqraarta muxuu wax loo bixiyo ama wax loo qabto, acmaasha loo sameeyo, acmaasha ayada ah muxuu ahaa noocaas ah midaan ahayn oo nadiif ah, in Ilaahay subxana wa tacala loogu tawasulo oo rabbi oo haddii aan arrintaa dartaa u sameeyey ama maalin fulaan. Marka qofka waxaa loo baahaya muminka ah inuu yeesho khabii'a baynahu wa bayna rabbihi tabaaraka wa tacala, wax isaga iyo rabbigiis udhexeeya oo u qarsoon oo bini aadamka ay ka warqabin, oo maalinta muxuu aha uu khatar galo uu yidhaha: Rabbiyo, waxaa weeye maalin fulaan intaas dartaas aan u sameey, darta aan u sameeyey, igu badbaadi. Xitaa qiyaamadii waxaa laga yaabaa qofka maalinta qiyaama markii naar uu mutaysto inuu yidhaha: Rabbiyow, darta ayaan muxuu ahaa arrintaa u sameeyey ee rabbiyow taa igu badbaadi, oo arrinta Ilahay subxana wa tacaala ugu shafeeca. Waa suuragal weeyaan. Marka xadiidkan waa xadiid aad weyn oo cadiim ah. Qofka muminkana waxaa loo baahan yahy waxyaaba acmaal badan oo muxuu ahay kayd ku ah oo marka khatar aad gasho aad u baxsato inaad muxuu yeelato weeyaan. Baabu tawbati, towbada ayuu baab yahay weeyaan. Qaala alculamaau, culamada waxay yidhaahdeen: altawbatu, towbada, waajibatun, waa waajib, sida salaadoo kale waajib u tahay, min kulli dembin, dembi la arkay in laga towba keeno. Fa in kaanat, haddii ay tahay, almacsiyatu, macsiyada haddii ay tahay, bayna alcabdi, addoonka isaga dhexdiisa iyo telefoonka meel kale aad sheekh, jazaka Allah khayr. Qaala alculamaa, culamada waxay yidhahdeen: atarbiyatu, altawbatu, towbada cafwan ikhwaani, telefoonada waxaa habboon in aan muxuu ahaa codka laga xiro, maxaa yeelay tashwiishay keenayaan. Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu aska tasliim ayaa halkan ka dhawaaqa. Ikhwaani, xadiidkan la akhrina waa nabigeena alayh slat slam xadiidkiisi, waa hadalkiisa weeyaan. Marka qofku inuu telefoon ku hadlo Nabi Maxamed alayh slat slam oo hadli, waxaa weeyaan waa suu adab maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka arrinta ayada ha loo baraarugsanaado, telefoonada ha la iska xiro ama codka laga xiro. Arrinta ayada waa arrin culus weeyaan, waa khatar qofka inuu dembi weyn ka qaado arrinta ayada. Marka loo baraarugsanaado arrinta. Jazakum Allah khayran. Nacam, inta miya? Jazaak Allah khayran, waa wax fiican taas, wax aad u wanaagsan waa. Qaala alculamaa, culamada waxay yidhahan: atawbatu, towbada, waajibatun, waa waajib, min kulli dembin, dembi la arka in laga tooba keeno waa waajib wey, looga tooba laga soo noqdo waa waajib weeyaan. Fain kaanat, haddii ay tahay, almacsiyatu, macsiyada, bayna alcabdi, addoonka mid udhexaysa, wa bayna Allahi tabaaraka wa tacaala, oo laa tatacallaqu, aanan ku xirnayn, bixaqi aadamiyin, ibni aadam xaqiisa aan ku xirnayn, falaha, iyada waxay leedahay alaatat shuruuin, saddex shardi bay leedahay. Axaduhaa, shardiga koobaad, an yuqlica, inuu ka fuqa, uu ka siima, can almacsiyati, dembiga uu ku jiray qofka inuu muxuu ka dhexbaxa. Wathaani, tan labaadna, an yandama, inuu ka shallaayo, calaa ficliha, falitaanka uu falay inuu ka shallaayo weeyaan. Wathalith, tan saddexaadna, an yaczima, inuu go'aansada, anlaa yacuuda ilayha abadan, weligiis inuusan u laabanayn inuu go'aansado weeyaan. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu alaaat, saddexda shardi mid ka mid haddii la waayo, lam tasixa, ma ansaxayso, towbatuhu, towbadiis ma ansaxaysa weeyaan. Taa haddii ay u dhexayso addoonka iyo rabbigiis weeyaan, dembi adiga iyo rabbigaa kaa dhexeeyo haddii ay tahay weyaan. Wain kaanat, haddii ay tahay, almacsiyatu, macsiyada, tacallaqu, mid ku xiran oo ku tacalluqdo, biaadamiyin, bini aadan, oo xaq bini aadan haddii ay tahay, fa shuruuduhaa, shuruudeeda, arbacatun, afar weeyaan. Haadihi halaaa, saddexda aan soo sheegnay, iyo wa an yabra, inuu ka beri noqdo ood ka xalaalooba, min xaqi saaxibiha, qofka muxuu ahaa saaxiibkeed ahaa, macsiyada aad gashay saaxiibkeeda ahaa inaad ka beri noqoto weeyaan. See loogu beri noqoni? Fain kaanat, haddii ay tahay, maalan, maal haddii ay tahay, aw naxwahu, maal iyo wixii la mid ah, raddahu ilahay, qofkii uu celinaya weyaan. Wixii qof bini aadan aad ka qaadato maal ahaa iyo wixii la mid ah u celi weeyaan. Kow. Wain kaana, hadduu yahay, xadda qadfin, inaad muxuu qadaftay qofkood wax ka sheegtay ood cirdigiisa aad durtay haddii ay tahayna, ama zinaad ku sheegtay ama xumaan baad ku sheegtay noocaas ahna, iyo wanaxwahu, makkanahu minhu, wuu isu dhiibaa qofka, wuu isu dhiibayaa, aw alaba cafwahu, cafigiisuu dalbaya, wuxuu leey: waan ku qadfay, marka xadkii iga oofsa, amaba waxaa weeyaan cafi buu leeyahay. Wain kaana, haddii ay tahay, kiibatan, xan haddii ay tahayna, wamaa aktaraha, xanta aad bay u badan tahay, leyla nahaar saas baa loo furay, saasaa loo shubay. Waxyaaba ugu daran oon isleenahay muxuu ahaa ama isleeyahay waa na halaagi doontaa oo khatar ayaan ugu jirnaa waa xanta weyaan, ciyaadan billah, waa khatar. Istaxallahu minha, wuu ka xalaalaystaa niya, waxaad leeyahay waxaa weeyaan arrintaasaan kugu xantay, iga dha muxuu iska kay cafi. Adig maanta intaad xamatay maanta bas ah miyaad koobi kartaa? Intaad usbuucan xamatay miyaad koobi kartaa? Intaad bishaan xamatay miyaad koobi kartaa? Intaad sanadkan xamatay miyaad koobi kartaa? Sanadkan 12 bilood lasoo dhaafay iyo maanta fadhigaan aan fadhin inta qofood xamatay xitaa miyaad xasuusan kartaa? Waa imtixaan xaqiiqatan.
Istaxallahu mina, waa ka xalaalaystaa weyaan oo ii dhaaf uu dhahaa. Haddii marka la kari waayo, maxaa la samayn? Qofka uusan xataa aqoonin cid xantay cid kaleba, waa ka xaalina alyowm, qofki inuu muxuu ahay leyla nahaar dadka iyaga aha un Ilahay dambi dhaaf u weydiiyo, wax kaloo samayn kara lama arka. Nacam. Wayajib, waxaa waajiba, an yatuuba, inuu muxuu ahay ka tooba keena, min jamiici dunuubi, dunuubta dhammaanteed ayaa waajiba weeyaan. Ee fa in taaba, hadduu ka tooba keena, min bacdiha barkeed, saxat towbatuhu, towbadiis way ansaxaysaa weeyaan, cinda ahli lxaqi, dadka ahluxaqiga, ahlusunna agtooda. Qofka haddii dembi badan uu galay, hadduu qeyb ka soo laabta, qeybta ayaga toobadii waa ka ansaxaysaa, min dalika dembi, dembiga asaga weeyaan. Wa baqiya calayhi albaaqi, inta hartayna way ku baaqi. Qof dayn lagu lahaa oo dayn qeyb iska bixiyo kale weeyaan. Waqad tadaaharat, way isu kaalmaysay, dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka daliilyaalkiisa oo qur-aanka weeyaan, iyo wasunati, sunnada waxay isugu kaalmeeyeen, iyo wa ijmaacu lummati, ummada muxuu ahay siday isku ijmaacday, calaa wujuubi tawbati, towbada inay waajib tahay dembiga laga tooba keena. Qaala rabbuna tabaaraka watacala, qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: watuubuu, war usoo laabtaay, ila Allah alla weyne, jamiican, dhammaantiin, ama muxuu ahay dembiga dhammaantii ama dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, muminiintiyey, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiin usoo muxuu ahaa dembi dhaaf weydiista, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma intaa kadibna tuubuu ilahay usoo laabta weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla inabi rumeeyow, tuubuu usoo noqda, ila Allah alla weyne, towbata noqoso, nasuuxan ee nasuuxa weeyaan. Waa towbada shuruudi laga helay weeyaan. Nacam. Xadiidka 13aad, wa can Abi Hurayrata waxaa la radia allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan bn Sakhr Dawsi weyan, raawiyat alislaam, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo lah: wallaahi, Allaan ku dhaartay, inii aniga la astakfiru, waan dembi dhaaf weydiistaa Allah alla weyne, waatuubu ilah, waan u tooba keena, fi lyowmi, halka maalin, akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan baan Rabbi u tooba keena oon dembi dhaaf weydiistaa. Rawahu lbukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa xadiidkan wari weeyaan. Xadiidka 14aad, can Aqar ibna Yasaar waxaa laga wari, Almuzani, radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka alla wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: yaa ayuha nnaas, wardadow, tuubuu, war usoo noqda, ila Allah alla weyne, wastakfiruuh, dembi dhaaf weydiista, fa inii aniga atuubu, waan tooba keena, fi lyowmi, maalintii, 100 maratin, 100 jeer baan Ilahay usoo noqdaa subxaana wa tacala oon dembi dhaaf weydiistaa. Rawaahu Muslim. Xadiidka 15aad, wa can Abi Xamzata, Xamze abihi waxaa laga wariyey, Anas ibni Malikin Alansaari oo ahaa khaadimi rasuulilahi sala allahu alay ali waslm, nabiga alle adeegihiis ahaa, radia allahu tacala canhu arda, qaala wuxuu yidhi Abi Xamza: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: lallaahu alla weyne ayaa afraxu ka farxitaan badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa soo noqoshadiisii, toobakaankiisa, min axadikum, midkiin ayuu ka farax badan yahay oo saqata ka dullacay, calaa baciirihi, ratigiisii ka dullacay, saqata ka dullacay oo helay weeyaan, calaa baciirihi, ratigiisi ka dullacay weeyaan. Waqad adalahu, walxaal qad adalahu, horaana uu lumiyey, fii ardin, arlana uu ku lumiyey, falaatin, bahgooye ah, ayuu ka farax badan yahay weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala markuu addoonkiisa usoo laabto wuxuu kaga farax badan yahay qof, wuxuu ka farax badan yahay qof ama mid adinka idin ka mid ah oo riti watay, ritiga uu ku lumiyey meel bahgooye ahon biyo iyo baad lahayn oo saxaro ah, cid uu alaabsan karan aan la arkin, oon iyo muxuu baahin uu dhimanaa qofka haddii uusan zaad helin. Kadibna siduu u raadinaya uu ka dullacay marka ritigii. Qofka asaga faraxiisa iyo Rabbi subxana wa tacala markuu addoonkiisa usoo laabto, Rabbi ayaa ka farax badan subxaana wa tacala, addoonkiisa towbadiisa uga farax badan weyan. Saasuu nabigeena sal allahu aleh ali wasalam. Muttafaqun aleyh, xadiidka waa muttafaq, Bukhaari Muslim ayaa wariyeen weyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan oo limuslimin, Imaam Muslim uu wariyey: Allahu lallaahu, alla ayaa ashaddu ka daran faraxna xagga faraxa bitowbati cabdi, addoonkiis markuu usoo tooba keeno, xiina yatuub, markuu tooba keena, ilaahi isaga, min axadikum, midkiin kaana ahaaday calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa saarnaa, biardin, arlo oo falaatin, bahgooye ah, fanfalatat, ay ka farabaxsatay, ka luntay, minhu isaga, wa calayha, daabadii iyo muxuu aha gaadiidkiina waxaa u saarnaa tacaamuhu, cunadiisa, wa sharaabu, cabitaankiisa, oo fa ayisa minha, ka quustay, fa ataa, kadibna imaaday, shajaratan, geed imaaday, oo fadajaca, kadibna saaxday, fii dilliha, harkeeda saaxday. Waqad ayisa, walxaal qad ayisa, uu ka quustay, min raaxilatihi, daabadiisii iyo gaadiidkiis ka quustay weeyaan. Fa baynamaa waqti huwa isaga kadalika uu saa ku sugan yahay, quus iyo muxuu gaadiidla-aan uu ku sugan yahay, id huwa isagii bihaa, daabadii amaba gaadiidkii oo cindahu agtiisa, qaa'imatan taagan, cindahu agtiisa taagan ayuu marka arkay. Fa akhada, kadibna uu qabtay, bikhitaamiha, hogaankii iyo xerigii muxuu ahaa neefka uu ku xirnaa qabtay weeyaan, neef ku xirnaa qabtay. Uma intaa kadibna qaala yidhi, min shiddati alfaraxi, farxad darteed yidhi: Allaahumma Allahyow, anta adiga cabdii addoonkayga ayaa tahay, waana anigana rabbuka rabbiga ayaan ahay weeyaan. Saasuu yidhi. Akhta'a, ninkaa wuu gafay, min shiddati alfaraxi, farax dartiis ayuu la gafay. Ninka isagoo isku dardarsamay oo farax dartii la gafay, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu addoonkiisa usoo laabta ayaa ka farax badan weeyaan. Saasuu nabigeen sal Allahu aleyh waali wasalam. Waa boorin meesha ugu dambaysay oo laisku boorina qofka inuu habeen iyo maalinba Rabbi u tooba keena subxana wa tacaala. Xadiidka 16aad, wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Qays Alashcari, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud ninka la yiri wey, radia Allahu tacala anhu ardaa. Can inabi, nabig wuxuu ka wariy sala Allahu aleyh waali wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigeen: ina Allaha alla weyne tacaala korahaye yabsutu wuu fidiyaa yadahu gacantiisa ayuu fidiyaa, bileyli habeenka ayuu fidiyaa, liyatuuba inuu tooba keena ayuu u fidiyaa, musii'u nahaari maalintii qofka xumaanta la imaaday oo dembaabay. Wayabsutu rabbi wuxuu fidiyaa yadahu gacantiisa ayuu fidiyaa binahaari maalinta liyatuuba inuu tooba keeno usoo laabto musii'u leyla habeenka qofkii dembiga falay, xataa tatluca ashamsu qoraxda ilaa ay ka soo baxda, min maqribiha meesha ay u dhacaysa ilaa ay ka soo baxda. Rabbi saasuu sameeyaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu fidiyaa gacantiisa. Marka gacan Rabbi laga hadla subxaana wa tacaala, madaxadii ay kusoo dhicin gacantaada, madaxadii ay kusoo dhicin gacan maroodi, yay madaxada kusoo dhicin gacan muxuu ahaa abadan gacan makhluuq yay kusoo dhicin. Yadun taliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi wa kibriyaihi wa mansilatihi tabaaraka wa tacala. Waa gacan isaga u qalanto. Marka gacan yay kugu soo dhicin bini aadan. Lidalika dadka anfiyaan Rabbi subxana wa tacala sifaatkiisa oo yidhahdaan maxaa qudre iyo ku fasirayaan, waxay tasawurinayaan marka gacan la yidhahdo gacantooda oo kale. Lidalika waxay dhahaan qolyaha sameeya ta'wiilka amaba taxriifka sameeya laba shay bay isku darsadeen: mushabihatun, mu'awilatun. Markuu wax ta'wiilina marka hore waxaa kusoo dhici tashbiih, in gacantiisii uu muxuu ahaa waxa muxuu ahaa Rabbi uu sheegaya inay tashbiih u yahay oo gacan bini aadan uu ku shabahaya. Kadib uu marka leeyahay gacan bini aadan Rabbi ma shabahi kara, sida awgeed marka in la anfiyo weyaan. Laba marka maxduur ayuu ku dhacay culamada Iiraan raximahum Allah raxmatan waasica. Marka gacantiisuu Rabbi fidinaa subxaana wa tacaala si uu qofkii muxuu ahaa maalintii dambaabay uu tooba keeno, habeenkuu fidinaya, maalintan uu fidinaya si qofka habeenka dembi ku dhacay uu tooba keeno weeyaan. Subxana Allah, waa naxariista Allah tusinaysa subxana wa tacaala iyo addoonkiisa inuu usoo laabsiduu ugu farxaya. Xadiidka 17aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga radi Allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasul lah, rasulka al wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: man taaba, qofkii tooba keeno, qabla an tatluca ashamsu, qoraxda intaynan kasoo bixin ka hore, min maqribiha, dhanka u dhacaysa, taaba Allahu caleyh, ilah waa ka tooba aqbala subxana wa tacala. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiidka 18aad, wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga weri Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhuma, can inabiy, nabig wuxuu ka wariy sala Allahu aleyh ali wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne yaqbalu wuu towba aqbalaa, wuu ka towba aqbalaa, yaqbalu wuu aqbalaa towbata alcabdi, addoonka towbadiisa, maa lam yuqarqir, intuusan qaraclaynin nafta ilaa muxuu aha halkaan qarac dhihin, ilaa halkaa laga gaaro Rabbi towbada uu ka aqbala addoonka weeyaan. Saasuu nabigeen sal Allahu aleyh ali wasalam. Rawahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi ayaa wariyey xadiidka. Wa qala wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: xadiidun xasanun, waa xadiid xasana weeyaan. Wasaxaxahu Sheikhu Alalbani fi Saxiix Aljaamic asagiir. Xadiidka marka waa xadiid saxiix weeyaan. Xadiidka 19aad, wa can Zir ibni Xubaysh waxaa laga wariy, qala wuxuu yidhi Zir ibnu Xubaysh: ataytu, waxaan u imid Safwaan ibnu Casaal, ninka Safwaan ibnu Casaal la yidhahn u imid, radia Allahu canhu, asaluhu, anugu wax ka weydiina, can ilmasxi, masixitaan la masaxa, cala alkhufayni, labada khuf masixitaanka la masaxa xukunkooda iyo waqtigooda iyo sidii ay tahay anoo wax ka weydiina ayaan u imid. Fa qaala wuxuu yidhi: khufeynka waa taqaanaan, waxaa weeyaan waa kab iyo sogos, wax lugta la gashto oo udhexeeya sogos iyo kab. Waxaad ka arki kartaan qolyaha walaalaheen oo Bakistaaniyiinta iyo Hindida oo ka imaadaan tabliiq u yimaadaan ayaa aad u wataan. Fiiri, dadkaas ayaa waxaa weeyaan ayaa wataan. Haddii aad baytulmaal qofkii khufeynka aan aqoonin, qofkii yaqaan wuu yaqaana, qofki aan aqoonin baytulmaal ha taga, ha soo arka. Marka khufeynka raggaas ayaa muxuu ahaa inta badan xirtaan weeyaan. Marka khufeynkaas ayaa waxaa weeyaan qofka xukunka uu leeyahay ayaa nabiga calayh salat slaam iyo wax muxuu xukunkiisa uu yahay inaan weydiiyey ayaan u taga u ley ninka Safwan ibnu Casaal, anoo weydiina khufeynka iyo sidii loo masaxa, noocooda iyo masixitaankooda. Qaala wuxuu yidhi, ama nooca waa yaqaaneen, waxaa weeyaan masixitaankooda weeyaan iyo xukunkooda. Fa qala wuxuu yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay yaa Zir? Zirow, maxaa ku keenay? Faqultu waxaan ibtiqaa alcilmi, cilmi doon ayaa keentay, cilmi doon ayaan weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: ina almalaaikata, malaaigta, tadacu, waxay dhigtaa oy dejisaa, ajnixata, garbaheeda, liaalib alcilmi, qofka cilmiga dalba, ridan, raalli ahasho ay ka raalli yihiin, bimaa yasnacu, wuxuu samaynaa weyaan, aw bimaa yatlub, wuxuu dalbaa weeyaan. Faqultu waxaan idhi: inahu shaniye qad xaka, waxaa isha ka geliyey oo xoqay, fii sadrii, xabadkayga, almasxu, masaxa la masaxa, alkhufayni, muxuu ahaa labada khuf la masaxa, Ayaa shakigeliyey bacda alqaa'iti, qofka markuu saxarooda, walbawli, markuu muxuu ahaa kaadi ay ka timaado ood kaadiyo kadib, sida loo masaxa lugaha ay ku jirta muxuu ay ku jiraan mxuu ku jira khufeynka ayaa shaki geli weeyaan. Wa kuntu waxaad ahayd adna, Safwaanow, imra'an nin baad ahayd oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiis ka mid ah. Faji'tu, waan imid marka, as'aluka, anoo cilmi ku weydiina. Cilmiga marka fasaluu ahla dikri, dadka ahlu cilmiga ah in la weydiiya ayaa waxaa rabbi uu faray subxaana wa tacaala. Salafkiina ariiqaas ayaa ariiq u ahaa inay qofka aqoontale ay weydiiyaan, radia allahu tacala canhum waraximahum. Nacam. Wa kunta waxaad ahayd rajula nin baadeed oo min asxaabi nabiy, nabiga muxuu aha asxaabtiis ka mid. Faji'tu, waxaan imid, asaluka, anoo ku weydiinaa, hal samictahu, ma ka maqashay, yadkuru, isagoo sheegaa, fii dalika, khufeynka iyaga xukunkooda iyo masaxooda, shay-an wax ka sheegaa ma maqashay weligaa weeyaan? Qaala wuxuu yidhi Safwaan: nacam, haahay. Kaana wuxuu ahaa nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam ya'muruna midna fara, idaa kunaa markaana safaran, safar markaan nahay, ow musaafiriina, kuwa muxuu musaafiriina, anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufyaalkanaga, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna, habeenyaalkooda inaanan siibin ayuu nabiga fari jiray sala allahu aleyh waali wasalam, oon masaxna weeyaan. Ilaa min janaabatin, janaaba inaan ugu dhacdo oo janaaba u siibno waa gooni, oo qabays markaa jirka in la wada dhaqa ayaa qasab markaa, ilaa janaaba inaan ugu dhacdo mooyane. Walaakin warka lagu laabaye, min qaa'itin laa nanzicu, kama siibi jirin, min qaa'itin saxara, iyo wa bawlan kaadi, iyo wa nawmin hurda kama siibi jirin weeyaan. Faqultu waxaan idhi: hal samictu, ma ka maqashay, yadkuru, nabiga wax ka sheega, fi lhawaa, jacaylka qofka uu wax jeclaado ood wax muxuu ahaa tamaniyo ama jeclaada, shay-an wax asagoo ka sheega ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waan ka maqlay haa. Kunaa waxaan ahaynay maca rasuulilah, rasuulka alla sal allahu alay ali waslm, fii safarin, safar baan ku sugnaynay. Fa baynaa waqti naxnu annaga cindahu, nabiga agtiisa aan joogna, id naadaahu, waxaa u dhawaaqay acraabiyu, nin reer baadiyaa dhawaaqay, bisawtin, sawt buu ugu dhawaaqay oo lahu, ninka reer baadiyaha uu leeyahay, oo jahwariyun, aad u dheer. Reer baadiyaha waa taqaanaan, duurasha ay joogaan in wax yeelaaba waa ka cod dheer yihiin dadka kale. Lidalika Soomaalida waad aragteen, telefoonada markay hadlayaan xitaa iyo ama ay basas ku jiraan ay sheekaynayaan, ummadda kale way wada hadlayaan, ismana mana maqlays wuxuu sheegi. Laakiin ninka Soomaaliga markuu baska qaybta horreeya jooga, meesha u dambeeya qofka jooga inuu maqla waa suuragal, sooma? Diyaaradaha xataa beryahan saas ku yihiin. Diyaaradaha telefoonada muxuu aha qaar haddii ay helaan, oo waxaa jirta khidma qofka uu ku hadli karo diyaaradaha gudaheeda oo muxuu ahaa loo ogol yahay oo la siiyo, oo muxuu aha ay u tawfiiriyaan ama ay u diyaariyaan diyaaradaha. Marka ayagoo kale waxaa laga yaabaa inay saas u qayliyaan oo dadka diyaaradii o dhan isaga la dhegeysto oo inta kale ay wada aamusaan. Marka cod aad u dheer ayuu marka ninka lahaa, bisawtin, sawt oo lahu isaga, jahwariyin, aad u sarreeya weyaan, aad muxuu ahaa u dheer. Wuxuu leeyahay marka: yaa Muxamed sala allahu aleyh wasalam, Muxamedow ayuu leeyahay sala allahu aleyh waali wasalam. Fa ajaabahu, waxaa u dhawaaqay, uu u ajiibay oo muxuu aha u dhawaaqay rasuulullaahi, rasuulka alle, naxwan min sawtihi sala allahu aleyh ali wasalam, sawtkiisa mid la mid ayuu u dhawaaqay. Muxuu yidhi asna? Haa um, waa ikanay, saasuu nabig yidhi sal allahu aleyh ali wasalam. Faqultu waxaan idhi lahu isaga: wayxaka, war liibaantaada eh, uqdud, hoos u dhiga, min sawtika, codkaada hoos u dhiga, fa inaka adiga cinda anabiy, nabigaad ag joogtaa sal allahu aleyh ali wasalam, waqad nuhiita, waa lagaa reebay, can hada, inaad codka kor u qaaddo nabiga agtiisa waa lagaa reebay. Ina aladiina yaquduuna, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, amaraa lagugu siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, laa aqdudu, hoosuma dhigaayo. Qaala reer baadiyihi baa dhihi marka ninkii ahaa. Qaala alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: almaru, qofka, yuxibu, wuxuu jecel yahay, nabi allow Muxamedow, alqowma, dad buu jecel yahay, walamaa yalxaqu bihim, mana gaari karo, ma haleeli karo, lama jiri karo, rafiiq uma noqon karo, dadkan wuu jecel yahay. Macnaheeda waxay tahay waa weeyaan, waan ku jeclahay adiga iyo saxaabada waan jeclahay, laakiin isku muxuu aha dan ma nihin oo muxuu isma raaci karno. Ana reer baadiye, geel jir iyo ari jir iyo loo jiraan ahay, adna waxaa weye beled joogaata, marka isku dan ma nihin, laakiin waa idin jeclahay, saasuu yidhi muxuu aha ninkaas reer baadiyaha ah. Qaala nabiy, nabigeen wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: almaru, qofka, maca man axaba, qofkuu jeclaada ayuu la jiri doona, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Allahuma ina nushhiduka anana nuxibu Muxamada sala allahu aleyh ali wasalam, wanuxibu khulafaahu araashiduun, wanuxibu saxaabatahu ajmaciin. Allahuma ajcalna macahum ya rab alcaalamiin. Almaru, qofka, maca man axaba, qofkuu jeclaada ayuu muxuu ahay la jiri doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Famaa zaala, kama zuulin marka nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam amaba ninka la yidhi Casaal, labadaba waa suuragal, laakiin waxaa loo tiirina muxuu ahaa nabigeena calayh salat slam, kama zuulin yuxadithuna inoo sheekeeya, xataa dakara, ilaa uu nabiga ka sheega, baaban, albaab oo min almaqribi, qorax udhaxageed ah, masiiratuhu, masiiratu cardihi, ballarkiisa inta loo soconaa, Aw yasiiru raakibu, qofka saaran uu soconaa, fii cardihi, muxuu balarkiisa, 40, 40, aw 70 ama 70 caaman ee sanad loo soconaa weeyaan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi axad ruwaati, ruwaadda xadiidka ragga wari ka mid ah, qibala Shaami, dhanka Shaam ayuu ku yeelaa weeyaan. Marka Madiine la jooga dhanka Shaam ayuu farta usoo taaga weeyaan. Khalaqahu Llahu, Ilaahay baa abuuray, tacaala kor ahay, yowma maalin uu khalaqa uu khalqay asamaawaati, samaawaadka uu khalqay weyaan, iyo walarda, arlada uu khalqay. Maftuuxan, waxaa loo furay litawba, tawba loo furay. Laa yuqlaqu, lama xiro, xataa tatluca, ilaa ay muxuu ahay ka soo baxda ashamsu, qoraxda, minhu, isaga xaggiisa ay ka soo baxda weeyaan. Baabkaas marka Ilahay baa furay subxana wa tacaala. Waxaa loo furay in muxuu ahaa in towbada lagu aqbalo, loo aqbalo, lagu aqbalo weeyaan. Marka waxaa la xirayaa markay qoraxdaas ka soo baxda. Xadiidkan marka waa xadiid cadiim ah, muxuu ahaa aad u weyn. Nabigeenana sal Allahu aleyh waali wasalam uu ka warramay xukunka almasxu alkhufayn, oo qofka musaafirka ah 3 maalmood iyo habeenadood ayuu masaxaya, uusan siibaynin. Dhaqitaanka ayaa marka wuxuu kaga kaaftoomaya inuu masaxo weeyaan. Qofka muqiimka oo annagoo kale ahna inuu xirto, kadibna uu muxuu ahaa habeen imaanin masaxo weeyaan. Boos marka su-aal waxaa imaanaysa, sogsaanta caadiga ah oo khafiifka oo annagaan xirannahay booska khufeynka ma gelayaan? 40 saxaabada nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam, 40 saxaabada nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam ayay ka sugan tahay almasxu cala aljawrabayn, labada jawrab oo ay sogsaantii ah in la masaxo weeyaan. Marka iyadna waa la masaxayaa, xukunka waxay qaadan karaan muxuu ahaay alkhufayn. Laakiin soo suuragal ma ahan sogsaanta inay 3 maalmood haddii la xirnaado ay uraan oo ay nadaafadii ka baxaan oo ay qaab darnaadaan? Waa suuragal. Ilan maxaa yeelay qoyaankii iyo dhididkii muxuu ahaa gudaha ahaa ayaa bannaanka usoo bixi. Xaaladda haddii ay gaarta marka waxaa weeyaan masjidkaad wasakhaynaysaa, masjidkaad urinaysaa, markaas baab kala yeelanayaan. Laakiin intay nadiifka yihiin oo ay wanaagsan yihiin in la masaxdo xaraj ma lahan, insha Allah caza wajal. Lakin haddii ay ka baxaan nadaafadii oy muxuu ay qurmoodaan oo ay uraan, baabkaas marka waxaa weeyaan in masjidka la wasakheeyo. Lidalika nimanka Turkida waa niman aad uga dadaal badan masaajidda sidaan maqlay. Yurub marka masaajidooda ku yeela lalama gala sogsaanta. Soomaalidana waa taqaanaani dee, baabkaas uma abayeelaan muxuu Yurub iyo meel ay joogaanba waa iska dhaqankooda, waa caadi. Marka albaabkaa loo taagan yaho sogsaanta laga reebi, siib hala soo gel masjidka. Saasaa lii sheegay, ragga qaar saas ii sheegan weyaan. Marka nadaafadda ay ku dadaalayaan, jazahum Allah khayran. Marka haddii marba ay sogsaanta ay uraan ama ay muxuu ahay nadaafad beelaan oo hal maalin ka badan qofka sogos haduu wato, waa sida inta badanka ah. Weliba dadka lugaha ka dhididaan, dadka waa kala duwan yihiin, qaar baan dhididin, qaarna waxaa weeyaan lugaha ka dhididaan. Dadka ayagoo kale muxuu ahay uma habboona in arrinta ay sameeyaan weyaan. Xukunka labaad, nabigeena sal Allahu alay wasalam haddana wuxuu caddaynayaa bishaaro aad weyn oo qofka inuu Nabi Maxamed alay sla slam jeclaado oo inuu muraafiq la noqdo jeclaado waxay gaarsiinaysaa maalintii qiyama inuu laboos jooga. Kadalika Abubakar iyo Cumar, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii, saas oo kale wey. Marka maxaa ku dhibiba dadkaas inaad jeclaato ood qalbigaada muxuu ka jeclaato, booskaadna ay ku geynayso? Waa nicmo aad weyn, waa bishaaro weyn nabigeena alay sla slam uu ku bishaareeyey, uu ugu bishaareeyey muxuu ahaa ummadiisa. Kadalika towbadana albaabkaas furan oo habeen imaanin furan in laga faaidaysto. Xadiidka macaanidaas dhowrka ayuu xambaarsan yahay weeyaan oo nabigeena uu sheegay sal Allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka 20aad, can Abi Saciid waxaa laga wariyey, Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudri radia Allahu tacala anhu arda, culimada saxaabadoo ka mid aha, radia Allahu tacala anhu arda, ana nabiya, nabigeena sala Allahu aleyh wali wasalam, qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaaday fii man duul oo kaana ahaaday qablakum idinka horrey rajulu nin oo qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood uu dilay. Fasa'ala, kadibna wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, arladan hadda ay joogaan qofku u aqoonta roon. Fadulla, waxaa la tuso calaa raahibin, qof iska suufi ah. Raahibka waxaa weeyaan alrahbaaniya waxay bilaabatay zaman maa bacda zaman Muusa, Ciisa calayhi salaam. Marka Nabi Ciise la soo bixi kadib ayay bilaabatay. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Marka waxaa way qofki inuu cibaado intuu u go'o buul yar samaysta, magaalada ka baxa, adduun ka go'a, markaas rahbaaniyada taa weeyaan. Ma rahbaaniyada ayada ayaa muxuu ahaa nin raahib ah noocaasa oo cibaado u go'ay laakiin aqoon badan aan lahayn ayaa la tusay. Ila dadka caamada iyo dumarka iyo caruurta, dumarka iyo carruurta iyo waxay aad u yaqaanaan ninka un cimaamad weyn xirto oo muxuu ahaa calaamada culamada ay ka muuqato in la yidhahdo sheekh loo maleeyo, saasay u arkaan, sooma? Kadalika marka nin iska raahib ahoon aqoon fiican lahayn ayaa la yidhi ninkaan ugu aqoon roon. Ila cibaadadii la fiirinaya iyo wanaaggii iyo khayrkii uu ku jiray iyo safka hore uu ku jiray iyo wanaaggiisii ayaa la fiirinaya weyaan. Nacam, macnaheeda maaha qofki inuu cibaadada Allah subxana wa tacala daaminaya ceeb tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay cibaadada in lagu daro cilmi lagu daro weyaan. Cibaadada kaligeed waxaa ka fiican in cilmi uu la jiro weyaan, saasaa ka fiican, laa shaka walaa rayb. Laakiin qofka haddii ay isqabato inuu cilmi leeyahay cibaado uusan lahayn iyo inuu cibaado le cilmi uusan lahayn, labada ninba muxuu ahay lug waa nin lugla, kana lug buu layahay, kana luguu layahay.
Qofka cilmiga lah oon cibaadada lahayn lug la-aan weeyaan, waa nin jiis ah. Qofka cibaadada badan oo cilmiga lahayn asna saasoo kale waa jiis. Nacam. Laakiin qofka cilmiga intuu ku cibaadaysta hadduu yaqaano waa khayrun calaa khayr. Intuu ku cibaadaysta salaadiisuu yaqaanaa, waana cibaado badan yahy, alxamdulillah, khayr wa. Soonkii sidii loo soomi lahay xuunkuu yaqaanaa, laazima inuu sheekh weyn noqdo. Haddiiba intii uu ku cibaadaysan laha uu yaqaana, fa huwa calaa khayrin cadiim wa baabin kabiir. Waxaa weeyaan kadibna uu ku cibaadaysta weyaan. Marka fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin suufi ayaa la tusiyey. Faataahu wuu yimid, faqala wuxuu yidhi: inaka adiga inahu ninbaa qatala wuxuu dilay, inahu ninbaa qatala wuxuu dilay 99 nafsan, naftiisii ayuu ka yara leexinaya isagoon isula jeedaa weyaan. Fahal lahu min towbatin, towba qofka asaga ma leeyahay? Faqala wuxuu yidhi: laa, towba ma laha ninkaas, 99 qof ninka dilay towba ma lahan. Faqatalahu, kadibna waa dilay oo fakamala bihi 100, 100 buu muxuu ku kamilay, 100kii ayuu ka dhamaystiray. Tirabaa meel xun ka taalay, kadibna 100 uu gaarsiiyey. Uma sa'ala wuxuu weydiiyey can caalami alardi, war adduunka dadka ku sugan ama waddankan aan joognay u aqoon ron. Fadulla waxaa la tusay calaa rajulin, nin baa la tusay caalimin aqoon lah. Faqala wuxuu yidhi: inahu nin baa qatala wuxuu dilay 100 nafsin, 100 nafooduu dilay. Fahal lahu min towbatin, towbad ma leeyahay? Alla noqosho mal ilahay ma ka towba aqbalaya? Faqala wuxuu yidhi: nacam haa. Waman kuma yaxuulu kala dhex gala baynahu qofka isaga ahoo muxuu 100ka naf dilay iyo wa bayna towbad, towbada dhexdeeda yaa kala geli? Intaliq aad ilaa ardi kada wa kada, arla heblaay iyo heblaaye aad, fa ina biha waxaa ku sugan unaasan dad oo yacbuduuna caabudan allaha alla weyne tacala korahay, facbud illaha alla caabud macahum, ayaga macooda la caabud weeyaan, oo dadka ilahay caabuda oo wanaagsan dadkaas u taga ilahay la caabud weeyaan. Walaa tarjica usoo laaban ilaa ardika ardidaada, fa inaha ayada ardu suu'in waa arda xun weeyaan, ama dadka jooga ayaa xun ama xumaan badan baad ku samaysay weyaan. Fandalaqa waa tagay ninkii, xataa idaa nasafa ariiqa, ariiqu baa idin qor ariiqa ka dhiga weeyaan. Fandalaqa ninka waa tagay, xataa idaa nasafa markuu muxuu ahay bartameeyey aariiqa, ariiqa u bartameeyey, ataahu waxaa u yimid almowtu, malakumood baa u yimid. Faاkhtasamat fiihi waxaa ku dooday malaa'ikatu raxmati, malaa'igta raxmadaa ku dooday, iyo wa malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igta cadaabka ku doodeen. Oo qolo walba waxay rabaan inay qaataan. Malaa'igta cadaabkana waxay yidhahdeen naartaan geynaynaa, malaa'igta jannadana waxay yidhahdeen raxmaddana waxay yidhahdeen jannadan aadinaynaa. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, malaa'igta raxmada waxay yidhahdeen: jaa ninkaa waa yimid taa'iban, isagoo muxuu tooba keenay, muqbilan la soo aaday biqalbihi qalbigiisa ila allah alla weyne tacaala korhaye. Wa qaalat waxay tihi malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igta cadaabkan waxay tihi: inahu ninkan lam yacmal khayran, khayr ma samaynin qatu, weligiis wax khayr lama imaanin. Fa ataahum waxaa u yimid malakun, malag baa u yimid fii suurati aadamiyin, oo suurad bini aadan laha u yimid, siduu Jibriil samayn jiray calayhi salaam markuu nabigan alayh slat slam u imaan jiray mararka qaar weeyaan, sidii markii uu imaan jiray rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifu mina axad, saasoo kale uu yimid. Fajacaluu waxay ka yeesheen baynahum ayaga dhexdooda xakaman, qaadi bay ka yeesheen, inaad kala saaro ood kala xukuma, maxaa yidhi noo muxuu ahaa garsoor. Fa qaala wuxuu yidhi: qiisuu waxaad qiyaastaan ood cabirtaan bayna alardayni, labada arlood, ninka aad muxuu ahay tii aad u socday iyo tii aad ka imaaday muxuu ahaa qiyaasa weeyaan, oo mitriya fuud ha la saaro iyo mitir ha la saaro. Fa ilaa ayatihimaa toodii aad kaana ahaad adnaa mid dhow, fa huwa lahu, dhankaasuu maxaa la aadinaya. Haddii aad muxuu aha tii aad ka imaaday aad u dhowaadana ahlu naaru noqonaya, haddii aad tii aad u socdo aad u dhowaadana ahlu janna noqonaya weyaan. Allahu akbar. Nacam. Faqaasuu way qiyaaseen oo waa mitriyeen weyaan. Fawajaduu waxay ogaadeen adnaa inuu dhow yahay ila alardi, arladii allatii taasoo araada uu doonay. Faqabadathu waxaa qibdootay oo la wareegtay malaa'ikatu raxmati, malaa'igta raxmada la wareegtay. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan waa xadiid cadiima oo qofka dembi kasta u gala ilahay uu ka aqbala subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala yaqbalu towbat alcabd kaa'inan man kaan caamilan maa camil. Hadduu Allah subxana wa tacala usoo noqdo towbada uu tooba keena, ilahay uu ka tooba aqbala. Qof qaba inaan qof uusan towba lahayn qaatilka oo nafta dilay, muxuu ahaa salafkii iyo khalafkiiba waxaa ka jira sayidunaa wa xabru lumma wa turjumaan alqur'aan Cabdillahi bni Cabaas, wuxuu qabaa in qofka qaatilka oo nafgooyey inuusan tooba lahayn weyaan. Laakiin muxuu ahay jamaahiir ahlicilmi min asalaf walkhalaf waxay qabaan qofka qaatilka inuu tooba leeyahay weyaan, inuu qaatilka tooba leeyahay weyaan. Khuluudkaas ayaddana oo imaam uu daliishanana waxaa weeyaan waa khuluud waqti ku xiran weyaan, waa khuluud waqti ku xiran weeyaan. Nacam. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan fi saxiixi, fa kaana wuxuu ahaa ila alqaryati, qaryadii ama tuuladii alsaalixati ee suubaneed uu u socday, aqraba mid dhow bishibrin, haltaa kuu dhowaa, oo fa jucila waxaa laga yeelay min ahli, ahalkeeda laga yeelay weyaan. Wa fii riwaayatin oo fi saxiix ku suganna, fa awxa Allahu, Allah baa u waxyooday tacaala kora, ilaa haadihi, arladii aad muxuu ahay ka imaaday, an tabaacadii, war fogow, wa ilaa haadihi, tii aad muxuu u socdayna, an taqarabii, soo dhowow. Ilahay baa u waxyooday arladii lafteeda lala hadlay weyan, amraa la siiyey.
Wa qaala, wuxuu yidhi: qiisuu war qiyaasa maa baynahuma, intuu dhexayso. Fawajaduu, waxay ogaadeen, ilaa haadihi tan aqraba inuu dhow yahay bishibrin taaka oo faqufira lahu, dembigiis waa loo dhaafay. 100-ka qof uu dilay waa loo dhaafay. Wa fii riwaayatin fana'a, wuxuu u dhacay, bisadrihi, xabadkiisu ula dhacay, naxwahu aw naxwaha, arladii u socda xaggeeda, muxuu xagga xabadka intaan oo kale, qaybtaan muxuu aha intaasoo kale ayuu u dhacay weyaan, saasuu ugu dhawaaday. Marka xadiidkaas marka waa xadiid cadiima oo towbada nagu boornaa weyaan. Xadiidka 21aad, waan Cabdillahi bni Kacb, waxaa lagu yiri Malikin, Cabdullahi bni Kacb bn Malik radia allahu tacala anhu arda. Xadiidkan khulaasadiisa wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Kacb bn Malik radia allahu tacala anhu arda, oo raggii waxyiga nabigu qori jiray calayhi salaatu wasalaam, ayaa duulaankii Tabuuk marka loo baxayey oo 800 oo kilomitr oo la lugayna oo kulayl aad u daranna uu jira, cunno badanna aan la haynin, gaadiidna aan la haynin, aad muxuu loo tabar daran yahay, duulaanka asaga ah oo nabiga xataa alayhi salatu salaam wuxuu ahaan jiray markuu duulaan aadaa saxaabada intooda wuxuu dhihi jiray: bal ka warrama. Markuu u socdo Tabuuk oo kale wuxuu dhihi jiray Maka jidkeeda iyo waxaasuu ka waraysan jiray. Horaan waxaan u sheegnay waraada in beensheeg aynan ahayn oo dadka qaar ay u fahmaan fahmi xumo intuu ku dhaca inuu nabiga dhihi jiray waxaan aadaynaa Maka isagoo u socdo Tabuuk. Kala waxaasha, nabigan alayh slat slam arrintaa weligiis mana dhicin mana samaynin. Laakiin markuu u socdo Tabuuk oo kale wuxuu dhihi jiray: Maka ka warrama, bal jidadka jidka Maka intee biyo ku jirta, intee muxuu lasii degi karaa. Dadkii markii inuu muxuu ahaa ay u fahmaan inuu nabiga u socdo Maka oo kale ayuu saas u wareysan jiray. Cadowgii marka muxuu ku socday ama cadowgii muxuu ka taxadirayay inuusan ogaanin meeshuu nabiga u socdo alayhi salatu wasalaam oo ay u maleeyaan inuu Maka u socdo, saasuu samayn jiray. Laakiin weligiis lagama hayo isagoo u socdo Tabuuk inuu muxuu yidhahdo waxaan u socdaa Maka. Lidalika dad noocaas oo faham xumida ay ku dhacdo ayagoo muxuu aha toon ku socdaan inay yidhahdaan kiryobankian u socdaa inuu yidhahdo oo waraadii ay ood u qaato, baabka isagaa la iska dhowra. Been sariix baa lagu dhici nabigana alayh salat slam in laga been sheegay noqonaysaa arrintaa. Marka yaan muxuu aha lagu kadsoomin. Nabigana alay slat slam marka wuxuu dhihi jiray, tawriyada samayn jiray, sarbeebkaas samayn jiray. Kadibna markuu Tabuuk aadayay dadku wuu cadday, wuxuu yidhi: Tabuugaan u soconnaa, meel kale ma aadayn, nimankaas halkaas reer Ruum iyo dhankaas khasaasinadii iyo raggaasaan u soconnaa, ogaada. Saasuu nabiga yidhi alayh salat slam. Kadibna Ilahay wuxuu qadaray ninka la yihahdo Kacb bin Malik isagoo awood lah, dhalinyaro xoog badan, inuu ka haro duulaanka isaga aha. Markuu nabiga soo laabtay munaafiqiin badan baa marka la haray oo 80 iyo dhowr ahaa iyo dad badan adiga muxuu aha noocaas ay ahaayeen. Nabiga u yimaadeen, been bay ku dhaarteen in badan oo ka mid munaafiqiintii, saasaana haysatay, kan kale ay ahayd, kan kale ay ahayd. Laakiin ninka la yihahdo Kacb bin Malik run buu nabigu shegay alay slat slam. Nabi alla wuxuu yidhi: maalin aan ka xoog badnaa ama aan ka dhaqaalo badnaa ama aan ka caafimaad badnaa oon ka nashaad badnaa ma jirin, laakiin waa igu dhacday arrinta, dembiga ku dhacay. Nabiga wuxuu yidhi: khalaas, Ilahay baa run baad sheegtay, Ilahay baa subxana wa tacala arrinkaada meel ku xukumi doona, iska tag. Isaga iyo laba nin oo kale oo muxuu ahaa la jirtay oo saxaabada ka mid ayaa saas yidhahdeen. Kadibna nabigan alayh slat slam niminka ayaga waxaa la saaray cunuqabatayn adagaa la saaray 40 habeen. 40 habeen ayaa waxaa la yidhi lala hadlin. Haddii assalaamu calaykum ay yidhahdaan, wacalaykum salam ma jirto. Bal iska warrama, habag sheeginba abadan. Ilaa markii dambe naf markay qabatay, daaqat calayhim alard ma raxubat, aad intuu daf dhahay Abi Qataadana la yihahdo oo muxuu aha qaraabo ay ahaayeen, ilma adeer ay ahaayeen, oo weliba aadna ay isu jeclaayeen, beer derbi ku wareeji u lahaa, intuu beertii muxuu aha fuulay kadibna uu ka dhacay ayuu muxuu aha salaamay, kama jawaabin. Mar labaad, mar saddexaad, markaasuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariye, sow ma ogid inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wali waslam aan jeclahay? Markaasuu yidhi: Allahu wa rasuuluhu aclam. Hadal kale uguma jawaabin. Wuu ka soo baxay suuqa isagoo dhex mara oo dhex socda ayaa waxaa weeyaan kadib intaan muxuu aha la gaarin, markii 40 habeen ay dhamaatay ayaa kadibna amar kalaa soo baxay labaad, oo waxaa la yidhi naagihii ay u dhawaan naagahoodii, naagihii xalaash u ahaa in laga xarimay oo la yidhi uma dhawaan kartaan ilaa amar kale uu ka yimaado, amar dambe. Kadibna isagoo suuq dhex socda, dhalinyar uu ahaa, nimankii labada nin oo saaxiibadii ahaa guryahay fadhiisteen, oohin bay la fadhiisteen, aad bay u khushuuceen, khuduuceen, guryahay fadhiisteen, bixitaan ma lahan, wahaakada. Wuxuu yidhi: aniga laakiin saas ma ahayn, dhallinyaraan ahaa, waan ka xoog badnaa, suuqaasaa u wareegi jiray, dadkaan salaamaya, nin walbaan salaami, markaasa cid iga radinaysa aan la arkin. Xitaa nabigaan u imaada alayh sala slam waan la tukani, markuu salaada ka bax kadib ayaan u imaan jiray, markaasaan assalaamu calaykum waraxmatullah, markaasaan fiirinaya nabiga inuu bishimaha xataa dhaqaajiyey, haba sheeginba. Markaan salaada galo nabigu i fiirinaya, markaan muxuu salaad ka baxo xaggii soo fiirin iga jeesanaya nabiga sal allahu alayh wasalam. Xaalad adag oo culus ayaa ragga qabsatay, radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna waxaa igu darneed uu yidhi, anoo muxuu ahaa suuqa dhex socda ayaa nin nabati ah oo qolyahan beeraha ka shaqaysto oo muxuu ahaa beeraley ah oo ka imaaday Sham. Sham waa Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo muxuu ahaa Filistiin, dalkaas ayaa muxuu ahaa ayaa lasku afartaas dal ayaa laisku yihahdaa Sham. Sham marka muxuu aha nin beeraley oo ka imaaday oo cunno iibina oo dhawaaqa, waryaa ay tusi kara muxuu ahaa ninka la yihahda Kacb bin Malik.
Markaasaa fartaa liigu soo fiiq, waa kaas ninkaa maarata ha wuu yimid, waraaq u dhiibay, waraaqdii aan akhriyey. Waraaqda marka boqorkii niman qasaasiniina la yihahdo oo carab ahaa oo laakiin nasaaro ahaa, waraaq ka socota ayaa muxuu ahaa ayaan arkuu yidhi. Waraaqdii aan furay, waxaa ku qoran: waxaana soo gaartay inuu Muxamed inuu ku gooyey ood muxuu ahay ku xumeeyey. Nin meel dulli joogana ma tihid, nin mudan in la duleeyana ma tihid, ee annaga noo imow, aan madax ku saarana oon ku boqorna oon qiimo ku yeel, noo imow. Markaasaa wuxuu yidhi: wa haadihi aydan min albala, tanna waa bala kale, imtixaanaadka haystay ka mid tahay, waa imtixaan kale oo tii hore adduunkiisa iyo dantiisa haysatay, tanna diintiisa loo soo dhigtay, in la gaalaysiiyo ayaa loo soo dhigtay. Markaasaa wuxuu yeeyahay: tayamamtu biha attanuur fasajartuha, kadibna foornihii intaan la aaday ayaan ku gubu yiri, sideedaba muxuu baabi'iyey. Iyadoo sidii ay muxuu aha lagu sugan yahay. 50kii maalmood ayaa dhammaatay. Kadib nabigeena sal allahu alay ali wasalam aayaat ayaa kusoo degtay oo raggii in laga tawba aqbalay: wacala alaaati aladiina khulifuu xata idaa daaqat calayhim alardu maa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu. Markaas waa laga tawba aqbalay. Marka kadibna nin walba muxuu ahaa wuxuu gudagalay in loo bishaaray raggii. Laba nin baa marka soo aaday dhankii muxuu ahaa Kacab. Nin farasuu soo qaatay, ninna wuu soo orday buurta Salci la yidhaahdo oo Masjid Nabowi aan aad ugu fogeyn ayuu intuu fuulay ayuu dhawaaqay: "Abshir yaa Kacab." Salaada fajr anoo tukaday oo guri muxuu aan leenahay dushiisa muxuu ku tukaday oo fadhiya oo tasbiixdii hawlihii iyo adkaarta u fadhiya ayaa dhawaaqi aan maqlay. Markaasaan sujuud la dhacay, Ilahay muxuu aan ku shukrina subxana wa tacala. Kadibna ninkii muxuu dhawaaqiisa aan maqlay markuu u yimid, labadii mara oon lahaa ayaan intaan laba kale soo cariyaysto xirtay, aan labadooda si yiri muxuu ahaa wax kale maba haysan, dharba intaasaan ka haysto yiri, radia allahu tacala anhu ardaa. Kadibna orod is soo dayey, masjidka nabiga oo la fadhiyo ayaan imaadu yiri. Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa iisoo istaagu yiri, hor orod markaan ka soo galay masjidku iga hor yimid. Markaasuu muxuu ahaa mucaanaqi ii samey. Markaasuu yidhi: "Bishaarayso." Wuxuu yidhi marka wuxuu leeyahay ninka la yidhi Cabdillaahi oo muxuu wiilkiisa ah, Kacab bin Malik wuxuu ahaa weligiis midaan hilmaamin muxuu fadliga asaga ah. Nabigu u tagay alayh salat salaam. Kadib nabigeena alayh salat salaam wuu u bishaareeyey. Bishaarada loo bishaareyey uu nabigu u bishaareyey sal allahu aleyh waali wasalam, wuxuu marka mukaafaa ka dhigay laba shay. Tan koobaad, maalkayga o dhan wuxuu yidhi: "Nabi Allow, Ilaahay maadaama ood i badbaadiyey, Ilahay dartiisaan u bixinaya." Nabigu wuxuu yidhi: "Maalkaada hayso." Wuxuu yidhi: "Maalkayga inta khaybar aan ku lahaa ayaan haysanaya, laakiin intaan waan bixiyey, ka noqosho ma lahan. Tan labaadna inaan intaan noole weligay aan been sheegin oo run aan u taagnaado." Maxaa yeele Ilahay wuxuu ugu badbaadiyey subxana wa tacaala runtaas. Kacb bin Malik marka iyada indhool buu ahaa markuu xadiidkan sheegaayey, indhool buu ahaa, 100 iyo ziyaado muxuu muddo dheer uu gaaray. Iyo wuxuu yidhi: "Maalinta ayada ilaa maanta weligay ma arkin in qof muslimiinta ka mid oo Ilaahay ugu nicmeeyey nicmadaas ugu nicmeeyey runta in la sheego. Maalintayd ilaa maanta weligay been ma sheegin," uu yidhi, "run waxaanan maanan sheegin. Inta dambena Rabbi waxaan ka baryaa subxana wa tacala inuu Ilaahay igu badbaadiyo." Xadiidkan waa xadiid noocaas ah. Marka insha Allah waan dul marayna, waana aad buu dheer yahay, inaan ka garna insha Allah isku dayna. Xadiidka 20aad, xadiidka 21aad, can Cabdillahi bni Kacb bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Wa kaana wuxuu ahaa Kacab, Cabdillahi bni Kacab, qaa'ida Kacbin, Kacab ayuu hogaamin jiray, min baniihi, wiilashiisa ayuuna ka mid ah, xiina camiya, markuu indhabeelay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Kacab bn Malik baan ka maqlay, yuxadiu, isoo ka sheekayna, bixadiidihi, warkiisi iyo khabarkiisii, xiina goortii takhallafu kadib dhacay can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam fii ghaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuk. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: lama takhalafa, kama dib dhicin, can rasuli rasulka alla sal alla alay slam fii ghaswatin, duulaan oo hazaaha uu duulay, qatu weligay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuk mooyane. Hayra anii aniga takhalaftu waan ka dib dhacay fii ghaswati Badrin, duulaanka Badar waan dib dhacay. Walam yucaatab, lama yucaatib, ma eedaynin nabiga axadan qof oo takhalafa ka dib dhacay canhu nabiga xaggiisa sal allahu alay ali wasalam, duulaanka muxuu ahaa Badar weeyaan. Inamaa kharaja, nabigu u baxay sal allahu alay ali wasalam, wlmuslimuuna, inamaa kharaja uu baxay rasul rasulka al sal allahu alay ali wasalam, wlmuslimuuna, muslimiintana way baxeen, yuriiduuna ayagoo doona cayra Qurayshin, Quraysh safar ay lahayd inay ka hortagaan ay rabeen weeyaan. Xataa jamaca allahu, ilaa Rabbi ka kulmiya, tacaala korahay, baynahum, ayaga saxaabadii, iyo wa bayna caduwihim, cadowgooda, calaa hayri miicaadin, ayagoon ballamin aad Rabbi kulmiya subxaana wa tacaala. Watawaduuna ana hayra daata shawkati takunu lakum wayuriidu allah an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi, an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi. Walaqad shahidtu, waan xaadiray, maca rasulilah, rasuulka alla waxaan la xaadiray sala allahu aleyh waali wasalam, leylata alcaqabati, habeenkii baycat alcaqaba ayaa nabiga la xaadiray sala allahu aleyh ali wasalam, athaniya weeyaan, xiina tawaafaqnaa, markaan ku ballanay, nabiga kula ballannay, cala alislaam, islaamnimada. Waa markay ahayn 72da weeyaan. Wamaa uxibu, ma jeceli oo ma doonaayo oo muxuu kuma farxayo, ana lii ani inay ii sugnaata bihaa caqaba, inay igu sugnaata mashhada Badrin, in la yidhahda Bader xaadir, caqabana muxuu ka baaqa, kuma farxayo weeyaan. Nacam, maxaa yeelay Beder saxaabada aad bay u badnaayeen.
Nabiga awood buu helay, dowladaa la ahaa, laakiin maalinta Caqaba nabiga ariid ayuu ahaa, nin la burina oo muxuu aha nafta ay hayso oo muxuu ahaa meel uu galala ayuu ahaa. Rag 72 ah oo nabiga kula ballamay calaa nusratihi wa calaa iiwaa'ihi wa calaa alqiyaami macahu ayuu ka mid ahaa nabiga, muxuu ninka la yihahdo Kacb bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Nacam. Wain kaanat haba ahaata Badrun, Beder ha ahaata, adkara mid laga sheegitaan badiin fi nnaasi dadka dhexdooda minha iyada. Wa kaana wuxuu ahay min khabari khabarkayga xiina takhallaftu markaan kadib dhacay can rasul rasulka al sal allahu alay waslam fii qaswati Tabuuka, duulaanka Tabuuk markaan kadib dhacay, khabarkayga wuxuu ahaa annii aniga lam akun ma aanan ahayn qatu weligay, lam akun ma ahayn qatu weligay aqwa mid ka xoog badan walaa aysara mid ka taajirsan minii aniga xaggayga xiina goortii takhalaftu aan kadib dhacay canhu nabiga aan kadib dhacay sal allahu aleyh ali wasalam fii tilka alghazwa, duulaanka isaga ah. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactu ma kulminin oo ma helin qablahaa duulaankaas ka hore raaxilatayni laba muxuu ahaa gaadiid qatu weligay, xataa jamactu ma ilaan ka kulmiyo oon ka helo fii tilka alghazwa duulaanka asaga. Duulaanka asaga laba halood oon fuula ayaan haystay weyaan, laba neef oo geel aan haystay weyaan. Walam yakun ma ahayn rasul rasulka alla sal allah alay slam yuriidu mid doona ghaswatan duulaan ilaa hadduu doono waraa wuu tawriyaysan jiray oo waxa sarbeebi jiray bigayrihaa, meesha uu socdo meelaan ahayn ayuu nabiga sarbeebi jiray sal allahu aleyh wasalam, xataa kaanat ilaa ay ka ahaato tilka alghaswa duulaankaas. Faqazaha wuu duulay rasuulullah rasulka alla sala allahu aleyh wasalam fii xarin kulayl shadiidin ee aad u daran ayuu nabigu ku duulay. Wastaqbala nabigu wuxuu qaabilay safaran, safar ayuu qaabilay muxuu ahaa baciidan aad u fog iyo mafaazan bahgooya, waa saxaro weeyaan. Wastaqbala nabigu wuxuu qaabilay cadadan, cadad oo cadowga oo kaiiran aad u fara badan ayuu nabiga qaabilaya alayh salat slam. Fajalla marka wuxuu u caddeeyey nabiga lilmuslimiina muslimiinta amrahum arrinka arrinkooda ayuu u caddeeyey. Muxuu ugu caddeeyey? Liyata'ahabuu inay ugu diyaargaroobaan uhbata ghaswihim, duulaankaas dhirarkaa qaba diyaargarowgiisa ma sahlano, cunadiisii iyo cabitaankiisi iyo muxuu aha fuulitaankiisi wixii la fuulayo oo meesha lagu aadayey iyo hawl sahlan ma aha, waa hawl aad u culus in loo diyaar garoobo. Markaad u safraysa muxuu ahaa aad u socota townka aad u socota ama aad u socota Nakuru aad u socota iyo markaad u socota muxuu ahaa Maka, isku sahay ma qaadanaysid, isku kharashna ma ahan, isku diyaargarowna, isku waqtina ma ahan. Marka waa inaad u diyaar garowda. Markay kugu filanta Nakuru 2,000 oo shilin safarteeda go-an baageeda ay kugu filan tahay, Maka meeqa kugu filan? $2,000 kugu filan ugu yaraan markay u yartahay, ama $3,000, wax isku dhow maaha, 200,000, 300,000 weeyaan. Nacam. Nabiga calayhi salat slam marka inay u diyaar garoobaan buu ugu khabray. Fa akhbarahu nabigu wuxuu u sheegay biwajhihim, meeshay u jeedaan buu u sheegay, alladii meeshaasoo yuriidu uu nabigu doona alayh salat slam, waa Tabuuk weeyaan. Waalmuslimuuna muslimiinta maca rasuli rasulka najri sala allahu alay ali wasalam kaiirun aad bay u badnaayeen. Nacam. Laa yajmacuhum ma kulmin karin, ma kulminaynin kitaabun kitaab oo xaafidun wax xifdiyo, hal kitaab hal buug laguma qori karin weyaan. Yuriidu wuxuu ula jeedaa muxuu ahay ninka la yidhaha Kacb bin Malik bidalika kitaabka xaafidka addiiwaanu, diiwaan buu ula jeedaa weyaan, diiwaan ayuu ula jeedaa weyaan, waa register aad u weyn. Qaala Kacbun wuxuu yidhi faqalla waxaa yaraaday rajulun nin baa yaraaday oo yuriidu doona an yataqayaba inuu maqnaado oo dhuunta oo duulaankaas kadib dhaca, ilaa danna wuxuu u malaynayay ana dalika badnaanta ayada sayakhfaa bihi inuu qarina weeyaan, maa lam yanzil bihi waxyun hadduusan qur-aan kusoo degin min Allahi alla xaggiis ka ahaaday. Haddii aan waxy uusan imaanin inaad dhuuman karo oon la tabaynin ayaad u malay weeyaan. Waqazaa wuu duulay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, duulaanka asaga nabigu wuu duulay. Waqazaa waa duulay rasul rasulka alla sal allahu alay ali wasalam tilka alghazwa duulaanka asaga xiina goor ayuu duulay daabat ay bislaatay oy macaanaatay athimaaru mirihi iyo wadilaalu iyo harkii uu muxuu ahaa aad u macaanaaday weeyaan. Magaalada Madiino xilliyada sayfka loo yaqaano, sayfka xagaabaxa ay u yaqaanaan, taqriiban aad bay u kululaanaysaa, kulayl aan xataa malayn karin ay kululaanaysaa. Marka asagoo kululaatana waxaa bislaana timirtiyaa bislaani, rutabkii asaa u bislaana, geedihii xataa jaamacadaha iyo muxuu ahaa jidadka iyo geedihii timirta ku taallay ayaa wada bislaanaysa oo qoraxdaasaa bislaynaysa. Xilliga ay ugu wanaagsan tahay weeyaan muxuu in la nasto oo qabowgaas geedihiina muxuu ahaa harkiina aad buu macaanaanaya. Marka xilligaas ayay ku aadanayd Tabuuk bixitaankeedii weeyaan. Nacam. Waqazaa rasuula rasuulka wuu duulay tilka alghazwa duulaankaas xiina goortii taabat ay macaanaatay oy bislaatay athimaaru mirihii iyo wadilaalu harkiina uu muxuu ahaa aad u wanaagsanaaday weeyaan. Wa ana anigana ilayha ayada muxuu ahay mirahaas bislaaday iyo waxaa weeyaan harkaas aad u wanaagga badan ayaan ascaru aan u iilana weyaan, aan u iilana muxuu aha aan jeclaystay weyaan. Fatajahaza wuu diyaar garoobay rasul rasulka alla sala allahu alayh wasalam Waalmuslimuuna muslimiinta oo macahu la jirin waa diyaar garoobeen. Watafiqtu waan gudagalay aqduu inaan kalaha likay atajahaza inaan diyaargarooba, inaan subax walba u kalaha ayaan gudagalay weyaan, macahu nabiga aan muxuu aan raaco weeyaan. Oo fa arjicu waan soo laabana, walam aqdi shay-an, anoon soo diyaargaroobin ayaan soo laabtaa maalin kasta. Xogahoo kaslaannimo iyo inaan wahsada igu dhacday weyaan. Wa aquulu waxaan lee fii nafsi naftayda, ana aniga qaadirun waan awoodaa calaa dalik inaan diyaargarooba idaa aradtu haddii aan doono. Falam yazal kama zuulin yatamaadaa inuu ila fogaado bi aniga arrinta ila fogaato, xataa istamara ilaa ay ka gudagalaan binnaasi dadka aljiddu dhab iyo dadaalkii inuu dadkii ay muxuu ahay ka gudagalaan oo muxuu in la ambabaxa ama bixi u diyaargarooba ilaa laga gaaro weyaan oo dadka ay ka gudagalaan. Fa asbaxa wuxuu ahaaday rasuululah rasuulka alla haadiyan mid kalahay ayuu ahaaday, iwalmuslimuuna muslimiinta macahu la jirin way kalaheen weeyaan. Walam aqdi ana ma gudanin oo ma diyaarsanin min jihaazi diyaargarowgaygi shay-an shay, waxba ima diyaarsana. Uma qadowtu waan kalahay, farajactu waan soo laabtay, walam aqdi shay-an. Qof aanan soconin miyaa muxuu dhaqaaqi? Qof muxuu aan soconin miyaa diyaargaroobi? Ilahay uusan u qadarin subxaana wa tacaala. Farajactu waan soo laabtay, walam aqdi aanan gudanin oon soo diyaarsanin shay-an shay. Falam yazal kama zulin yatamaada bi ilaa ay muxuu ahaa ila fogaato arrintii, xataa asracuu ilaa ay ka degdegaan oo watafaarata alghaswu dadkii duulaayey ay ka hormaraan ay ka socdaan weeyaan. Fahamamtu waxaan damcay an artaxila inaan guura oo fa udrikahum kadibna aan ka daba taga. Fayaa laytanii shallaaytadaydii, shallaaytad iyo murugo badan ayuu marka muujinayaa. Fayaa laytanii shallaaytadaydii facaltu maxaan u samayn waaya arrinta iyada ah, waxa igu dhacay iguma dhaceen weeyaan. Uma lam yuqadar lii ma qadarin dalika arrinka asaga lii lima qadarin. Fakuntu waxaana idaa kharajtu markaan baxa fi nnaasi dadka waan haray marka khalaas dadku waa iska tageen anna waan haray. Fakuntu waxaana idaa kharajtu markaan baxa fi nnaasi dadkii haray bacda khuruuji rasuulilah rasulka markuu baxay kadib sala allahu calayhi waalihi wasalam, yuxsinunii midaa i murjisa annii aniga laa araa ma arka ma helo lii ani uswatan qof aan ku daydo oo ahlu cibaado ah oo ahlu khayr ah oo dadkii muxuu ahaa saxaabada nabigeena ugu fiicnaa yahay meesha kama muuqdaan weeyaan, ilaa rajulan nin oo maqmuusan lagu dura calayhi isaga fi nifaaqi, munaafiqnimo qof lagu yara xanto oo farta lagu fiiqa mooyane qof kale ma arkaayo. Aw rajulan nin oo miman dadkii cadara allaahu cadara allahu alla uu cudur daaray tacaala kor ahay, ama indhoolo ah ama jiisa, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Dadkaas xarajka muxuu ahaa laga dulqaaday ood ilahay cudur daaray iyo munaafiqiin dad un lagu tunsan yimaano cid kaleba ma arka weeyaan on ku dayda imtixaan wa nacam oo min aducafaai ducafada ka mid ah. Falam yadkurnii ima xasuusanin rasuulu llahi rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam xataa balaga tabuuka, ilaa Tabuuk aad ka taga weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi wahuwa jaalisin isagoo fadhiyo. Tabuuk markii hadda la jooga magaalada Madiina waxay naga jirtaa dhanka dukadka ama dhanka waqooyiga oo laakiin yara bidax ah, saas yara qibla muxuu ahaa dhankaas hadda darafkaas oo kale saasay muxuu ay jirtaa weyn Tabuuk dhankaas 800 kilomitr ay ka xigtaa magaalada Madiina. Nabiga marka wuxuu xasuustay markuu magaalada Tabuuk gaaray ama meesha Tabuuk la yidhaha uu gaaray ayuu nabiga xasuustay weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi wahuwa nabigeena jaalisin isagoo fadhiyo fi lqowmi dadka dhex fadhiya bitabuuka Tabuuk, maa facala Kacb bnu Malik, nin Kacb ibnu Maalik ay muxuu sameeyey, xagguu maray ninka meeshaan ahaa? Fa qaala rajul nin baa wuxuu yidhi min Bani Salima, reer Bani Salima ka mid ah, yaa rasuula Allah yow, xabasahu ninkaa waxaa reebay burdaahu labadiisa go', labada go-od xirnay oo quruxsanay ayaa xabisay, iyo wanadaru fii cadfayhi inuu muxuu ahaa xaragadiisa dhinacyihiisa u fiirfiiriyo, xaragaa ninkaa reebtay, wax kaloo reebay lama arka weeyaan. Fa qaala lahu Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, culamadii difaacayaan. Fa qaala lahu Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaan badnaaday maa qulta waxaa tiri ayaa aad u liidanaaday weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuulahyow, maa calimna calayhi kuma ogsoonin ilaa khayran, khayr baan ku naqaanaa. Fasakata rasul rasuulka wuu aamusay. Fa baynamaa huwa goor uu calaa dalika arrinkaa ku sugan yahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay mubyadan dhar caday, dharkiisu cad yahay, mubyadan soo dhar cad, mubyadan soo dharcad oo yazuulu uu muxuu ahay ka biriqbiriqlaynaya bihi isaga asaraabu dhaandabageelaha ka muxuu biriqbiriqleyn weeyaan. Dhaandabageelaha dadkaanan aqoonin markuu qoraxda aad ay u jirto ayaa waxaa weeyaan ood meel fog dhul bannaan fiirinaysa, waxaa kuu muuqanaa inay biyo ku jiraan meesha, qoraxdii iyo dhulka isqabanayaan, kadibna ciiryaamaa samaysmayso, waxaad isleedahay marka meeshaa biyaha ku jira, biyana kuma jiraan. Biyaha maxaa umalaynaysaa weyaan wax yar. Nacam. Yazuulu bihi saraab dhaandabageelaha uu muxuu ahaa ka biriqbiriqleyna weeyaan.
Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi: kun, waxaad ahaataa Abaa Khaythama, ninka Abaa Khaythamaha noqo weeyaan. Faida huwa Abu Khaythama, Abu Khaythama wey Alansaari. Wa huwa ninka Abu Khaythama la yidhaha alladii waa ninka oo tasadaqa, sadaqaystay, bisaaci tamri, hal saac oo timir ah. Saaci waa 2 kiilo iyo bar ama rubac waxaad tirahdaba, amaba 4 gram waxaad tirahdaba. Bisaacin saac, bisaaci tamri, hal muxuu ahaa saac oo timir ah sadaqaysta weeyaan. Xiina goortii lamazahu ay muxuu ahay dureen almunaafiquuna, munaafiqiinta ay dureen. Maxay yidhahdeen? Ina Allaha lahaniyun can saaci hada, midkan miskiinka hal saacood keenay Ilahay muxuu ugu baahan yahay? Saas beriga ay yihahdeen weyaan. Nacam, ninkaas weyaan Abu Khaythama radia allahu tacala anhu ardaa. Nacam. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: falamaa balaqanii, marka ay soo gaartay, ana rasula rsulka al sal Allahu alay wasalam qad tawajaha, inuu usoo muxuu jihaystay, haafilan, isagoo soo laabtay, min Tabuuka, Tabuuka ka soo laabtay. Markuu soo jeestay, jeesashada nabiga markaan maqlay oo soo gaartay, xadaranii bathi, murug baa muxuu tifiqliisii weeyaan, murug baa muxuu igu dhacday. Fatafiqtu, waxaan guda galay, atadakaru, inaan muxuu xasuusta on barbaaro, alkadiba, been, ow aquulu, aan idhaahda, bima akhruju, maxaan kaga baxa, min sakhati nabiga caridiisa, qadan, beri. Waastaciinu, waxaan u kaalmaysana, calaa dalika, arrinka asagana, bikulli dii ra'yin, qof kastoo ra'yi lah oo min ahli, ahlkay ka mid ah. Falama qiila, marka la yidhi, ina rasuulahi, rasuulka alle, qad dalla, wuu ahaaday, qaadiman, mid soo galay, zaaxa, waxa iga zuuli, canii, ani xaggayga, albaailu, baailka iga zuuli weeyaan. Xataa caraftu, ilaan ka ogaada, anii aniga lam anju, inaan badbaadayn, minhu, nabiga caradiisa, bishayin, shay, abadan. Faajmactu, kadibna waxaan go'aansaday, sidqahu, nabiga inaan run u sheega. Wa asbaxa, wuxuu ahaaday rasul rasulka ale, qaadiman, mid ka muxuu ahay soo galay ayuu ahaaday weyaan. Wa kaana nabigan wuxuu idaa qadima, markuu soo galay, min safarin, safar, bada'a, wuxuu ku bilaabi jiray nabiga, bilmasjidi, masjidka, oo farakaca, wuu dukan jiray, fiihi, masjidka, rakcatayn, laba ragcadood. Uma intaa kadib jalasa, wuxuu fariisan jiray, linaasi. Falama facala dalika, arrintaa markuu nabigeena sameeyey, jaaahu, facala dalika jaa'ahu lmukhallafuuna, dadkii la dibdhigay oo dib maray oonan nabiga raacin baa u yimid, yactadiruuna, ayagoo cudur daaranayaan oo cudur sheeganayaan ilaahi nabiga, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranayaan. Wa kaanuu waxay ahayn bidcan wa amaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Falamaa sallamtu, markaan salaamay, tabasama, nabiga wuu muusooday, tabasuma almuqdabi, qofka caraysan siduu u dhoola cadeeyo ayuu nabigu ayuu u muusooday. Cafwan, dhoola cadaynaha, tabasumka waa maxaa weeyaan? Muusoosho, qofku inuu muusoodo. Wuxuu nabigu u muusooday qof caraysan siduu u muusoodo kale nabiga alay slat slam. Uma qala, wuxuu yidhi: tacaala, kaali. Faji'tu, waan imid, amshi, anoo socda, xataa jalastu, ilaan fadhiista, bayna yadayhi, hortiisa ilaan ka fadhiista. Faqala, wuxuu yidhi, lii aniga: maa khallafaka, maxa ku dibdhigi? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid gatay, dahraka, gaadiidkaada kii gatay soomaadan ahayn? Nacam, waxbaan ka booday. Bidcan wa amaaniin rajulan. Faqiila lahum, faqabila, nabigu wuxuu aqbalay, minhum ayaga, calaaniyatahum, daahirkoodu ka aqbalay, waxay caddaysteen oo warka ay sheegeen oo ka aqbalay. Wa baayacahum, wuu la mubaayacooday. Wastakfara lahum, ilahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Wawakala, wuxuu u xil saaray ood u dayey, saraa'irahum, wixii ay qarsanayaan, ila Allah, alla weyne, tabaaraka wa tacaala. Xataa ji'tu, ilama aan ka imaado. Falama sallamtu caleyh, markaan salaamay, tabasama, nabigu wuu muusooday, tabasuma almuqdabi, qof caraysan siduu muusooda. Uma qaala, wuxuu yidhi: tacaala, kaali. Faji'tu, waan imid, amshi, anoo socda, xataa jalastu, ilaa aan ka fariista, bayna yaday, hortiisa aan ka fariista nabiga alayh slat slam. Faqala, wuxuu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku dibdhigay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid soo gatay, dahraka, dhabarkaaga, oo wixii aad fuuli lahayd ama muxuu ahaa gaadiidka soomaadan gadanin? Qala, wuxuu qultu, waxaan: ya rasuul Allah, inii aniga wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddii aan fadhiisan lahaa, cinda hayrika, midaan adiga ahayn oo min ahli dunya, adduunyada ahalkeeda muxuu dadka ka mid ah, la ra'aytu, waxaan u malayn lahaa, anii aniga saakhruju, inaan ka bixi kara, min sakhatii, caradiisi, bicudrin, cudurdaarasho inaan ugu bixi kara ayaan muxuu ahaa aaminsanahay weeyaan. Laqad udcitu, waxaa laysiiyey, jadalan, fasaaxo badan baa laysiiyey, Ilahi subxana wa tacaala aftahanimo badan buu igu manaystay weeyaan. Walaakinii aniga wallahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogsoonahay, lain xadadtuka, haddii aan kuu sheego, alyowma, maanta, xadiida kadibin, xadiid been ah, war been haddii aan kuu sheega, tardaa bihi canii, aad iga raalli noqota, layuushakana Allahu, alla wuxuu muxuu ahay xaqiiqo ku yahay, yuskhituka calaya, inuu ika caraysiin doono weyaan. Wain xadadtuka, haddii aan kuu sheego, xadiida sidqin, war oo run ahna, tajidu calaya, waad ii caroonaysa, fiihi, ilaa anii aniga la arju, waxaan rajaynaa, fiihi, asaga, cuqbaa, cirib allaha, ilaahay ciribsami inuu isiiya ayaan rajaynaa weeyaan. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana lii, iima sugnaanin, min cudrin, wax cudur ma lahayn. Wallahi baan ku dhaartay, maa kuntu, ma ahayn, qatu, weligay, aqwa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ka taajirsan, minii aniga, xiina takhallaftu, markaan dibdhaca, canka, xaggaada. Qala wuxuu yidhi, faqala wuxuu yidhi nabiga, faqala nabiga wuxuu yidhi sal slam, faqala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allahu alay slam: ama hada, ninkan Kacab miya, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, istaag Kacabow, xataa yaqdiya allahu fiika, ilaa ad Ilaahay kaa xukuma oo muxuu ahay ama lagu xirto ama lagu daysta, kac weeyaan. Wa saara, waxaa marka socday, rijaalun, rag oo min Bani Salima, reer Bani Salima ka mid ah. Fattabacuuni, waa i soo raaceen. Faqaaluu, waxay yidheen lii aniga: wallaahi baan ku dhaartee, Maa calimnaaka, kuguma aan ogeyn, adnabta inaad dembaabtay demban dembi qabla haada, weligaa dembi aad dambaabdo kan ka horrey annaga ma ogsoonin. Laqad cajazta, ma waxaad kari weyday, fii anlaa takuuna aydaan noqonin ictadarta mid u cudur daarta ilaa rasuulilah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, bima ictadara bihi almukhallafuuna, dadka la dib mariyey waxay ugu cudur daartay inaad u sheegatay miyaad awoodi weyday? Ma inta muxuu ahay qaabdarri intaa la eg miyaa kugu dhacday? Faqad kaana wuxuu ahaa kaafika mid kugu filan dembaka, dembigaada waxaa kaaga filan istikfaaru rasuulilah, rasulka alla sal lla slam dembi dhaaf weydiintiisa ayaa kaaga filan laka adigu ku dembi dhaaf. Dembiga aad gashay iyo beenta aad sheegtaba waxaa kaaga filan nabiga dembi dhaafku alla ku weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa wallahi baan ku dhaartay, maa zaaluu kama ayna zuulin yu'anibuunanii inay eedeeyaan oo i dhaleecayaan, xataa aradtu ilaa aan ka damca oon ka doona an arjic inaan usoo laabto ilaa rasulilah, rasulka sal slam, oo fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyo oon dhaha: nabi allow, wixii aan sheegay beena ahayd, waxba kama jirin. Uma qultu waxaan idhi lahum ayaga: hal laqiya, ma la kulmi haada arrinkan igu dhacay oo muxuu runta aan sheegay, macii aniga macayga min axadin, qof arrintan ay ku dhacday oo sida igu dhacday ay ku dhacday kadibna run sheegay ma jiraa weeyaan? Qaala waxay yidhi: nacam, ha laqiyahu macaka, waxaa la kulmay rajulaan, laba nin. Qaala waxay yidhahdeen mila maa qultu, waxaa tiroo kale ay yidhahdeen. Wa qiila lahum, ayagana waxaa loo yidhi mila maa qiila laka, wixii loo yidhi ayana loo yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: man huma, waa kuwe labada nin? Qaala wuxuu yidhi: Muraarata ibnu Rabiic Alcamri wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifi, labadaa nin weeyaan saxaabada nabiga ka mid alayh slat slam. Qala wuxuu yidhi: fadakara lii, waxay sheegay rajulayni saalixayni qad shahida badran, Beder xaadir, laba nin oo reer Beder ah oo raggii Beder xaadir ka mid ah ayaa muxuu ii sheegan weeyaan. Fiihimaa, labadooda, uswatun, dayasho ayaa ku sugan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: famadiitu, waan socday, xiina dakaruuhuma lii, markay ii sheegeen waxaa weeyaan waan iska socday weyaan oo go'aan waxaan qaatay inaan nabiga ku noqonin oon go'aanka horon qaatay iyo warka aan sheegay nabiga alay aan u sheegay halkaas aan ku adkaysto, ama muxuu ahaa liigu muxuu ahaa maxkamadayo ama liigu cafiyo weeyaan. Intaas ayaan insha Allahu tacala ku jeejinaynaa taqriiban. Inta dambe na habeen dambe iyo muxuu ahaa axaadiiska dambe insha Allahu tacala aan ka mili doona haduu Ilahay noo qadara. Hada wallahu aclam, wsala allah waslama cala abdihi warasuulih mustafaah.